Xoogaysato Etoobiya daniguma jirto, waayo masaalixda Etoobiya Al-Shabaab way gowracaysaa. Masaalixda Al-Shabaab, sorry, masaalixda Etoobiya iyo danaha interestiga ay Soomaaliya ka leedahay ama Somaliland ay ka leedahay, markastoo Al-Shabaab ay xoogaysato waa markastoo Etoobiya usii dhammaanayso. Etoobiya kuna taa ma rabaan. Sidaa darteed maxay ka dadaalayaan? In Puntland iyo Somaliland gudaheeda aanay wax dambe soo dhexgelin oo dagaala, argagixisana inaanay kusoo dhuumanin. Waa danta Etoobiya ku jirtay kuleeyin, iyo amniga Etoobiya iyo amniga Somaliland iyo amniga Puntland. Saddexdeena amnigeena ku jira. Haddii aynu qas galno iyo qaraxyo galno waa dhib, markaa raalli kama nihin. Waa la isku waafaqay saddexda qayboodba, saddexda qayboodba waa la isku waafaqay, ma garatay? Saddexda qayboodba waa la isku waafaqay, Etoobiya, Puntland iyo Somaliland. Su-aal kale idin weydiinaya oo idinka yaabisa: Somaliland waa tan mar walba Laascaanood baan qabsanaya iyo xadkii baan gaadhayaye, meeshan maxaa loogu sheegay? Puntlandna waa tan taagan anigaa le aaggan iyo Laascaanoodda haysee, aaggan maxaa loogu sheegay? Itoobiyana waa tan lamaya intaad haysataanba in laydinka faa'iidaystaan ka baqanayayo, argagixisa meesha soo gasho oo hadhowtana aan waxba ka qaban kari waaye marka baashu dhadhowdaye, khilaafka hoos u dhigo naga daaya. Waa su-aal isweydiin le, sooma? Okay, maxaa meeshan loogu sheegay dadkan? Okay, sida caadiga ah markaad adduunka eegto, meelaha xadadka ama xuduudaha, qofku dadka soo tahriibiya si fiican ba u yaqaanaan. Markaad xuduud ka gudbayso, waraski inta badan waxaa laga yaabaa in lagu qabto, waxaa laga yaabaa in dhibaato kale kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa in miina kula kacdo maadaama meesha xad tahay oo tahriibayso. Dadka tahriibaha soo arkay, ama inay askar ku qabtaan qaybta xagga kale tahriib markaad kasii baxayso waddanka, inay kuwii kale ku qabtaan ama kuwaad kasii cararaysa aad kasii tahriibaysaba iyagoo ay xadka kugu qabtaanba. Intaba waad filanaysa marka tahriibadta. Okay, xadadka adduunka inta badan waxaa ka socda khilaafaad, la iskuma waafaqsana, dagaalaa ka socda, waa la isku diidan yahay. Markaad eegto Hindiya, markaad eegto muxuu ahaa Afghanistan, sorry, Pakistan, xad baa la isku haystaa. Caalamku inta badan waxay isku haystaan xadad. Masar markaad eegto, Suudaan waxay isku haystaan meel la Xalab wa Shalaatiin oo habeenii maalin ba la isu gumaado. Masarna waxay leedahay annagaa leh, Suudaanna waxay leedahay annagaa leh. Dabeetana Masaaridu maskax bay keenanoo ma annagaa le iyo annagaa le ka bixi mayna bay dhahdeen. Kharduum ma gubnaaba, caasimadda gebigeedaba ma gubnaaba, caasimadda gebigeedaba ma gubnaaba. Haa, un baa la yidhi, ma maskax baa la keenay oo markiiba wuxuu la heshiiyon Imaaraadka, Imaarada kaalay, muxuu ahaa, aynu dagaalano, muxuu ahaa, dowladda aynu taageerno, muxuu ahaa, sorry, mucaaradka aynu taageerno, mucaarad ka dagaalamaya, muxuu ahaa, Suudaan. Maxay ku dambeysay Suudaan? 50 milyan inay qaxaan, 50 milyan oo qof inay ka qaxaan. Jaamacaddii loodhan jiray, mataqaanaa, Jaamacadda Qarni Afriqi, haddaan sawiradeeda ku tuso waxaad oranaysaa halkani maba ahaba jaamacaddii, waa been baad sheegaysa. Sida loo galay, sida loo galay, iyadoo nool baa la gubay gebigeedaba. Iyadoo nool ayaa jaamacaddii Afriqiya ay ahayd jaamacaddaha ugu shidan Geeska Afrika xagga waxbarashada ugu shidan ahayd ayaa dabka la saaray niyo. Okay, Masaaridu markaa dantooda way yaqaanaan waxay waxu samaynayaan. Okay, way soo dhawaadeen imanka, Soomaaliya afka soo saareen, wayna soo degayaan. Kaba soo qaad ba inay joogaanba imanka, inaba joogaanba, ka soo qaadba, wabay joogaanba. Ha, saas ka soo qaad. Waayahay, isweydii markaa su-aal ah: Etoobiya maxaa uga qorshaysa markaa saldhigyadan? Wax qorshaamiya meel dhigtay ee way arkaysaa in Masaaridii ay soo goosteen xadhkaha, inay Soomaaliya kusoo socdaan, alaabtoodina ay soo rarteen, dowladda gadaalaa ka saacidayso, garab ay ka siinayso, waxaasoo way arkeen. Su-aal isweydiin leh: Etoobiya maxaa u qorshaysan? Etoobiya in yar aan information ka siiya haddaba. Xagga arrimaha gudaha markaynu ka hadlayno Etoobiya, Etoobiya xaaladeedu ma fiicna. Ma run mise been? Etoobiya xaaladda arrimaha guduhu ma fiicna, wax badan baa qasan, laakiin waa dowlad taqaana sida loo maareeyo arrimaha gudaha. Ama xoog ha ku maarayso, ummad ha gumaado oo malaayiin madaxa ka jarto si dalka u badbaado, ama malaayiin ha la heshiiso oo dhaqaalaha ku furto si dalka u badbaado. Sida doontay samaynaysaa, fartay doontay qorta Etoobiya. Okay, Etoobiya maadaama gudaheedu qasan yahay maka, su-aal isweydiin leh: caalamka maalintan wuxuu ku caawiyey lacag dhowr iyo konton, maxaa, 1.5 miya billion ayaa lagu caawinaya, sanduuqa adduunka ku caawinaya ama World Bank wax loo yaqaano, sanduuqa adduunka ayaa ku caawinaya si Etoobiya dhaqaaladeeda kor loogu soo qaado, sababtoo ah arrimaheeda gudaha qasan. Markasta dowladdu arrimaha guduhu ka yar qasmaan, dhexdeeda dagaalaa ka furma. Dagaaladu waxay keenaan dhaqaala burbur, dagaaladu dhaqaala burbur bay keenaan, dhaqaalaha dowladdaas hoos yar dhaca. Marka caalamku wuxuu World Bank wuxuu ka caawiyey in lagu caawiyo 1.5 billion, maaha million, billion weye, dollar in lagu caawiyo si kor loogu soo yar qaado economiga, dhaqaalaha Etoobiya in yar.
Su-aal isweydiin reer Somaliland oo marka haddana Etoobiya iyadiiba la caawinayo oo ay arrimihii guud u qasan yihiin oo saldhigyada militariga nagula saxeexatayna oo ay tiri muxuu ahaa saldhig baan idinka raba, ilaa waxa galaya tii Ilaahaye, halkay lacagta ka keenayaan? Waabay gaajoonayaan. Waa su-aal isweydiin layada laftigeeda, soo ma? Waa su-aal isweydiin la anaa kuu sheegaya halkay lacagta ka keenayaan. Dowladda Faransiiska u ballan qaaday in saldhigyadaasi ay qandaraas ku qaadanayso shirkada ay leeyihiin dowladda Faransiiska, muddo 9 bilood gudahoodana ay ku dhammaystirayso, welibana ay kala shaqaynayaan amniga badaha, ay kala shaqaynayaan oo ay weliba ka saacidayaan dhanka cirka iyo dhanka dhulkaba iyo dhanka badahaba iyo amniga badaha intaba ay ka saacidayaan, inay Faransiisku garab taagan yahay. Faransiiska markaa u ballan qaaday inuu dhisayo. Oo markaa anigu waxaad oran kartaa markaa reer Somaliland, markaa anigu cashuurtayda iyo horta cashuur ka qaadan maysid, kirada aan ka kireeyay baan u baahanay lacagtii, oo lacagtayda yaa isiinaya? Waa su-aal isweydiin loo sama. Aniga kiradayda yaa isiinaya? Ilaa meesha anigu caana kamaan cabaynin, buskudna kamaan beeraynin, meeshaydana wax ka faa'iidaystaan doonaya, soo ma? Aniga kiradayda yaa isiinaya oran karta markaad Somaliland tagtay, soo ma? Anaa kuu sheegaya, dowladda Faransiiska dhismaha way ballan qaaday. Waxay kula heshiisay Etoobiya 3da sane u horeysa ilaa 5ta sano ilaa 10ka sano u horeysa ijaarka inay iyadu toos uga bixinayso oo akoonnada Somaliland ay ku shubayso dhanka dowladda. 5taa sano wixii ka dambeeyana Etoobiya inay la wareegi doonto iyadu dekadaha, ayna iska bixin doonto wax alaaliya wixii lagu soo qoro cashuur, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto ijaar meesha ay kireysatay, waxaba inay iyadu bixin doonto intay lugeeda isku taagayso. Dowladda Faransiiska u ballan qaaday. Marka iyadu kuma siinayso Etoobiya. Markaad Somalilander tahay ku xisaabtantaa, kama helaysid. Anaa hadda ku leh 5ta sano u horeysa inay ku siiyaan lacagtii ay ku kireysteen meesha. Intay soo istaagayaanay dhargayaan baa waqti qaadanaysa, 5 sano, 10 sano. Laakiin adiga waxba kaamay gelin, ama ha dhargan ama ha gaajoodan, adiga lacagtaadi wad helaysaa mar walba, kiradaadi waa banaanka iyadu, taas waa lagu siinaya. Taa halkaa inoo dhig. Markaa